Kulan qaatay in ka badan 10 saacadood oo xiriir ah oo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kadib markii ay dhinacyadu isku mari waayeen qaar ka mid ah qodobadii laga wada hadlayay. Kulankan oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa bilowgii waxa ay dhinacyadu muujiyeen isku soo dhowaansho, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah qodobada is-afgarad laga gaaray. Hase yeeshee, goor dambe oo xalay ahayd ayaa la sheegay in dhinacyadu ay dib u kala boodeen kadib markii garabka madaxweyne Farmaajo, sida la sheegay, ay shuruudaha ku soo dareen in ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu ka laabto magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan loo magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Balse ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in qodobkaasi uu ka biyo diiday, islamarkaana uu ku adkaystay in magacaabista wasiirka cusub ee amniga iyo xilka qaadista Xasan Xundubey uusan waxba ka bedeli doonin. Ka hor inta uusan shirku burburin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inay heshiis ku gaareen in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay'adaha cadaaladda iyo in laga laabto magacaabista labada taliye ee hay'adda nabad sugidda ay u kala magacaabeen, islamarkaana la magacaabo taliye ay labada dhinac heshiis ku yihiin. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu waday dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa la sheegay in aanay weli ka quusan isku soo dhoweynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana lagu soo waramayaa inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay mar kale isku soo hor fariisiyaan labada mas'uul si xal looga gaaro khilaafka curyaamiyey shaqadii hay'adaha dowladda iyo arrimihii doorashada.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.